رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم. Maanta waxaan joognaa isbitaalka iyo tuulada Xaawo Cabdi ee duleedka magaalada Muqdisho. Halkan waxaan ku wareejinay maamulka isbitaalka iyo xaafadda Xaawo Cabdi matoor ka dabka dhaliya oo awooddiisu ay gaarayso 65 kVA, kadib codsi nooga yimid xaruntan, ayadoo uu horey uga hadlaabay motoorkii siin jiray dabka iyo ceelka biyaha intaba. Tuuladan sida la sheegay waxaa degan 450 qoys, ayadoo ku yaalla isbitaalka Xaawo Cabdi oo ah isbitaal lagu yaqaano u adeegitaanka ama u adeega bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkan degan inta udhexeysa magaalada Muqdisho iyo magaalada tan Afgooye. Shirkadda isgaarsiinta Hormuud, Hormuud Foundation, ayada oo mar walba gudanaysa waajibaadka ka saaran bulshadeeda, kaasoo ah mid soomaalinimo iyo mid islaamnimo. Hawshan waxay qayb ka tahay howlaha gargaarka ah oo aan ku kaalmeynayno ama aan ku caawinayno bulshadeenna hadba intii suuragal ah. Isbitaalka ma ahan markii ugu horreysay oo aan soo booqanno ama aan gargaar soo gaarsiino. Horey waxaan soo gaarsiinay daawooyin. Midda labaad, motoorkan ma ahan motoorkii ugu horreeyey oo aan isbitaalada ku yaala dalka Soomaaliya ama magaalada Muqdisho aan geyno. Waxaan horey kaalmo noocan oo kale aan u gaarsiinay isbitaalada kale ee ku yaala magaalada Muqdisho ee u adeega bulshada Soomaaliyeed. Dhanka kale, waxaan runtii aan hawl badan aan ka qabanaa markastoo culeysyada taagan bulshada Soomaaliyeed qabsada, haddii ahaana xagga abaaraha, xanuunada, dhanka horumarinta sida waxbarashada, caafimaadka iyo qeybaha kala duwan ee u adeega bulshada Soomaaliyeed. Dabcan bishii hadda 2 bil ka hor waxaad ogtihiin isbitaalka la yiraahdo isbitaalka Erdogan ee ku yaala magaalada tan Muqdisho oo loo yaqaan ex Digfer, waxaan ku wareejinay, waan u iibinay shan mashiin oo ah mashiinada dialysiska loo yaqaano ama dadka ay keliyaha fadhiistaan keliyaha loogu dhaqo. Xaruntaas oo ah xaruntii ugu horreysay oo laga sameeyo dalkeena, kadib markii aan aragnay una ku wargalnay baahida weyn ee halkaasi ay ka jirta. Dabcan sidaad la socotaan, iskuulka ugu weyn ee ay dhigtaan ilmaha aragga la ama indhoolayaasha ah waxaa gacanta ku haysa shirkadda isgaarsiinta Hormuud, iskuulkaas oo la yidhaahdo iskuulka indhoolayaasha ee Alnuur, ay dhigato in ka badan 100 arday oo ka yimid dhammaan deegaanada dalka Soomaaliya. Iskuulka wuxuu leeyahay qayb macnaha boarding ah ama la seexdo, sidoo kale wuxuu leeyahay basas iyo dhammaan adeegii ay u baahnaayeen dadkaas ayaga ah. Waxaa jiro xarumo caafimaad oo sidoo kale aan si joogta u taageerno, ay kamid yihiin isbitaalada waaweyn sida Isbitaal Madiina, Banaadir, Dayniile, Kaydsaney iyo isbitaalada ku yaala gobollada dalka iyo isbitaalka Laasareti sidoo kale. Dabcan sida sanadkii hore aada la socotaan, abaartii ka dhacday dalka Soomaaliya, gurmadkii loo sameynayey waxa ay shirkadda isgaarsiinta ee Hormuud Telecom ay ka gashay safka ugu horeeya, ayadoo mar kasta la falgasha ama adeegaasi wax ka qabata hadba intii suuragal ah. Insha Allahu tacaala adeegan ama kaalmadan ama taageeritaankan ma aan noqon doonto tii ugu dambeysay. Ilaa inta ay jirto shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom ay shaqaynayso, waan caawin doonaa bulshadeenna iyo dadkeenna haddii Allaha awoodda lihi uu saamaxo. Waxaan u rajaynaynaa isbitaalka Xaawo Cabdi iyo xaafadan Xaawo Cabdi in Ilahay matoorkan u barakeeyo, inuu cimrigiisa u dheereeyo, in adeega ay ugu baahan yihiin oo ah inuu siiyo koronto, isla markaasna uu biyaha usoo saaro, oo hawshaas si fiican uu gudan doono. Dabcan ilaa marka hore waxayna weydiisteen motor ilaa 50 kVA ah, laakiin maadaama ay baahidu ay ballaaran tahay, shaqa badan oo qaban doono, waxaan u keenay motor 65 kVA ah. Waan ka keennay dalka dibaddiisa. Motoorku waa cusub yahay, macnaha horey looma isticmaalin, bacdiisii waa taa aragtaan, macnaha hadda ayaa laga furay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inuu wax weyn u tari doono baahida ay u qabaan xagga korontada iyo biyaha. Ilahayna waxaan u rajaynaynaa subxaana wa tacaala in ayagana adeeg ay bulshada u ahaayaan oo Ilaahay la garab galo, juhdiga ay bixinayaanna Allah subxana wa tacaala uu barakeeyo. Aad iyo aad ayay u mahadsantihiin. Soo dhawaada insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Mukhtaar Cabdi Xuseen oo ka tirsan maamulka Xaawo Cabdi, maanta oo qolada isgaarsiinta Hormuud nala soo gaartay motoor 65 kV ah oo keeni hore naga halaabay, aad ay ugu mahadsan yihiin.
Inta qoys oo aan leeyahay degan goofka Xaawo Cabdi uu gaaray ugu yaraan ilaa 450 qoys oo biyo la'aan ahaa, oo koronto la'aan ahaa. Haddana waa alxamdulilah, Hormuud oo sida loo yaqaanay too ka horena daaweyn nala soo gaartay, haddeertaana motoorkan oo aad wax ugu tari doono goofka Xaawo Cabdi oo nala soo guddoomisay, maasha Allah. Iyo isbitaalka oo macnaha korontadiisa iyo biyaha masaajida ku yaalo kulli oo macnaha wax u tari doono haddii Ilaah yaraa. Maamulkana aad iyo aad uu mahadsan yahay.